بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب التحريض على القتال. Baabu taxriid, tirtirsiin ayuu u baab yahay iyo boorin, cala alqitaali, dagaalka laysku booriyo, laysku tirtirsiiyo, gaalada lala dagaalamayo oo laysku booriyo. Wa qowli illaahi caza wajal: xarid ilmu'miniin, mu'miniinta tirtirsii, cala alqitaali, dagaal ku tirtirsiyo, ku boori. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي أنه قال: حدثنا معاوية بن عمرو أبو عمرو بن المهلب قال: حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن محمد الفزاري عن حميد هو الطويل أنه قال: سمعت أنسا رضي الله عنه يقول: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay baa baxay, ila alkhandaqi, khandaq ayuu baxay. Faida almuhaajiruuna, muhaajiriintii, waalansaar yaxfiruuna, way qodayaan, dhufayskii bay qodayaan oo khandaqa ah, fii khadaatin, aroor dhexdeedii ayay qodayaan, khadaatadaasoo baaridatin oo qabow, subax qabow ayay waxay qodayaan muhaajiriintii ansaartii dhufayskii. Falam yakun lahum, ayaga uma ahaanin, cabiidun, addoommo, addoommahaasoo yacmaluuna camal falaan daalika arrinkaas lahum iyagu camal falaan, wax addoommada addoommo u sameeya shaqadaas ma aysan u ahaanin, ma lahayn. Falamaa ra'aa, markuu nabigu arkay, maakii bihim iyaga ahaaday oo min annasabi dhib ah, waljuuci wa min aljuuci gaajo ah markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: Allaahuma ina alcaysha cayshu alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira. Markuu dhibka arkay inaysan ku ta'aurin, wuxuu rabaa gaajadaas iyo dhibkaas inaysan ku ta'aurin oo ku saamoobin. Markaasuu yidhi: Allaahumma ina alcaysha, iyaga dhanba adduunkanba waa ka rarayaaba, xaggas aakhirooba u rarayba, nolosha dhabta ahi oo qiimaha lihi waa nolosha aakhira buu yidhi. Allaahumma ina alcaysha, noloshii cayshul aakhirati wey, faqfir, ilaahu dhaaf, allaahuma ya Allahu, lilansaar waalmuhaajira. Faqaaluu, markaas iyagu waxay yidhahdeen, mujiibiina, ayagoo ajiibaya, lahu, nabigu u ajiibaya: naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqiina abada. Naxnu annagu aladiina kuwii baa nahay baayacuu Muxamedan, Maxamed la baycooday, cala aljihaadi, jihaadku bayca kula galay, maa baqiinaa, inta aan baaqi nahay, abadan, weligeenba inta aan joogno waxaan nahay kuwii jihaadka nabiga kula galay, inta nafteennu ma joogto jihaadkaas, yacni waa wadaynaa wey. Marka tarjumada marka waintizaacu tarjumati minhu min jihati ana fii mubaasharatihi sala allahu alayh wasalam, baashiradda nabiga uu la baashiray sala allahu alayh wasalam, alxafra binafsihi taxriidan lilmuslimiin ayaa ku sugan, boorin muslimiinta lagu booriyo cala alcamali waa liyata'asaw bihi fii dalika, say ugu daydaan iyagii. Baabu xafri alkhandaq, dhufays oo la qodo yuu u baab yahay, muslimiintu ay dhufays qotaan, cadowgood ay ka qotaan. Wabili qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullaahi bni Camrin almuqcad annahu qaala xadaثana Cabdulwaarith ibnu Saciidin qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Anasin radi allahu canhu annahu qaala: jacala almuhaajiruuna waalansaar. Waa xadiidka hore naftiisa oo dariiq kale ku yimid. Awl wuxuu ku wariyey min dariiqi Xumaydin can Anasin, haddana dariiq Cabdulcasiis ibni Suhayb can Anasin haddana qaala: jacala almuhaajiruuna waalansaar, waxay bilaabeen, yaxfiruuna alkhandaqa, khandaqa inay qodayaan, xowla almadiinati, magaalada Madiina gaararkeeda inay ku qodayaan, wayanquluuna, ayna rarayaan, aturaaba, carrada ay rarayaan, calaa mutaynin, dhabradu ay ku rarayaan, dushooday ku rarayaan carradana. Wayaquuluuna, waxay dhahayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxamada sala allahu calayhi wasalam cala aljihaadi maa baqiina abada. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam yujiibuhum, nabiguna u jawaabaya, yaquul, wuxuuna dhahay: Allaahuma inahu ay shan laa khayra ilaa khayru alaakhira, khayr dhammaystirani ma jiro, sida midii horeba nolol dhammaystiran ma jirto. Inta waa magac nololeed ha haato, laakiin nolosha kaamilka oo dhammayska tirani waa nolosha aakhiraad. Fabaarik, yacni taas haddaba wax wixii lagu gaari lahaa ayaa muhiimaddu ay tahay. Fabaarik fi lansaari, ansaarta ilaahu barake, walmuhaajira. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid huwa Tayaalisi anhu qaala xadaثana Shucbata can Abi Isxaaq huwa Sabiici Camru bni Cabdillahi waatu ahaa annahu qaala: samictu lbaraa Radi allahu canhu yaquul: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yanqul, carrada ayuu nabigu rarayey, wa yaquul, wuxuuna dhahayay: lowlaa anta mahtadayna, adiga ma ahaateena Ilaahayow ma aanan hanuunin, fadligaaga iyo raxmadaada haddaysan jiri lahayn ma aanan hanuunin buu yidhi. Wabili qaala xadaanaa Xafs bni Cumar Alxawadiyu anhu qaala xadaanaa Shucbata can Abi Isxaaq can Ilbaraa radi allahu canhu annahu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ma arkay sala allahu alayh wasalam, yowma alaxzaab yanqulu turaab, carradii isagoo raraya ayaan arkay. Waqad waaraa, xaalo oo asturay, aturaabu turaabkiina, bayaadu badnih, calooshiisa caddaankeediina carradii asturtay. Carradiias ugu daadanaysa caloosha caddaankeedii o dhan waa qarsoontay wey. Wahuwa yaquulu, isagoo dhahaya: lowlaa anta, adiga ma ahaateen Ilaahayow, mahtadaynaa, ma aanan hanuunin, walaa tasadaqnaa, ma aanan sadaqaysanin, walaa sallayna, mana aan tukanin, adiga fadligaaga iyo raxmadaada aan ku helnay. Fa anzil, Ilaahu deji, asakiinata, xasilaan, calaynaa, dusheena ku deji, wahabbit, Ilaahay sug, alaqdaama, cagaha sug, in laaqaynaa haddaan la kulanno, in laaqaynaa haddaan la kulanno gaalada, haddaan la kulanno cagaheenna sugoo kuwa carara iyo aanan noqonin. Ina alulaa, kuwaas oo gaalada ahi, qad baqow, way gardaroodeen, calaynaa, dusheena ay ku gardaroodeen. Idaa araaduu fitnatan abaynaa, hadday fitna nala dooneenna waa diidnay, inayna fidneeyaanoo diinkee naga fidnay hadday rabaan, hadday dooneenna waa diidnay. Waayahay. Baabu man xabasahu alcudru, baabu fadli man, qof fadligiisa u baab yahay, qofkaasoo xabasahu alcudru, cudurkii xabisay, can ilghaswi, duulaanka uu ka xabisay. Yacnii qofka duulaankii uu ka xabisay, baalkii maxaa la yidhaahdaa, cudur ka xabisay, qofkaas fadligiisii u baab yahay wey. Wabili qaala xadaثana Axmed ibnu Yunus annahu qaala xadaثana Zuhayrun huwa bnu Mucaawiya, Axmed ibn Cabdillahi bni Yunus waatuu ahaa, qaala xadaثana Xamaad, waxaa tidhaha Zuhayrun qaala xadaثana Xumayd bnu Tawiil ana Anasan xadathahum annahu qaala: rajacnaa, waa laabanay buu yidhi, min ghaswati Tabuuk, duulaanka Tabuuk ka soo laabanay, maca annabiy, nabiga la jirkiisa annagoo ah ayaan duulaanka Tabuuk ka soo laabanay. Annagoo nabiga la soconna maxay yaan duulaanka Tabuuk ka soo laabanay. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bn Xarbi annahu qaala xadaثana Xamaad huwa bnu Zaydin can Xumayd. Yani xadiidku waxaa wada wariyey Xamaad ibnu Zayd iyo Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfiy, labaduba Xumaydi ka wariyey, can Xumaydin can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana fii khasaatin, duulaan dhexdiisa ayuu nabigu ku sugnaa sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: in aqwaaman, qolooyin qoomyaalkuwa, bilmadiinati, magaalada Madiinaad ku sugan, bilmadiinati, in aqwaaman, qolooyin oo bilmadiinati, fi lmadiinati ku sugan, qoomyaalku khalfanaa, gadaalkeenna ahaadoo gadaalkeenna joogo magaalada Madiinaad ku haray, maa salaknaa, ma aanan qaadin, shicban ma aanan qaadin, walaa waadiyan. Wa shicbu waataa dhahnay adariiqu bayna aljabalayn, waa jidka labada buurood dhexdooda mara. Marka maa salaknaa, ma aanan qaadin, shicban ma aanan qaadin, walaa waadiyan, togna ma aanan qaadinoo tog ma aanan marin, ilaa wahum, iyagu xaal macanaana jirkeena ay ahdeen mani fiihi, fii dalika alwaadi wa fii dalika shicbi, shicbigaas iyo waadigaas dhexdiisa ayay annaga nagula jireen. Meel alla meesha aan maraynaba waana la socdeen. Oo maxaa dhacay? Xabasahum alcudur. Sidee ayay, yacni maxaa loola jeedaa? Meel alla meeshaan marno waana la jireen, waxaa loola jeedaa hawaabka aan ka helna iyaguna ka helayeen, hawaabka annagu aan ka helno ayay iyaguna ka helayeen, sababtoo ah dadkaas xabasahum alcudur. Riwaayo kale ahayd ilaa shariikuukum fi lajri, ajarka idinla wadaagsamayeen, ajarka ayay idinla wadaagsanayeen, ajarka idinla, lianna jihaadkii ayay maxaad maaratay niyad ahaan waa uga jiraan, waa idinla jiraan, laakiin taagtooda ay celisay, ama waa jiran yihiin, ama waxay waayeen daabaddii ay kori lahaayeen ayay waayeen, taasaa keentay. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi: ina aqwaaman bilmadiina khalfanaa, qoomyaalkaasu khalfanaa, gadaalkaan ahaadeen, maa sarnaa shicban walaa waadiyan ilaa wahum, iyagu xaal macanaa ay ahaadeen maani fiihi, fii dalika alwaadi wa fii dalika shicb, xabasahum alcudur, cudur baa xabisay. Wa qaala Muusa bn Ismaaciil Atabudaki weeyaane, xadaanaa Xamaad, waa Xamaad ibnu Salama, Xamaadka horey u ahaa Xamaad ibnu Zayd, can Xumaydin can Muusa bni Anasin can abiihi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, qaala Abu Cabdillahi: walawalu asaxu buu yidhi, walawalu ka hore ayaa asaxu xoog badan.
Oo yacni muxuu la jeedaa? Riwaayadii oo Zuhayr ibnu Mucaawiya iyo riwaayadii Xamaad ibnu Zayd labaduba ay ka wariyeen Xumayd. Xumayd wuxuu toos uga wariyey Anas ibnu Maalik biduuni waasita, biduuni waasita ayuu uga wariyey Xumayd, Anas uga wariyey. Laakiin riwaayada Xamaad ibnu Salama waxay sugtay waasita bayna Xumaydin wa Anasin, waana keeyey yaa waasita u ah? Muuse bna Anas, Muuse bna Anas ibnu Maalik ayaa waasita u ah. Markaasuu Bukhaari wuxuu rajaxay maxayd maaragtay ragga oo waasita la'aanta ku wariyey xadiidka ayuu rajaxay. Sababta u rajaxayn waxaa weeyaan waa marka waa nooca culuumulxadiidka oo loo yaqaano yacni almasiid fii muttasil asaniid, nooca loo yaqaano wuxuu ka mid yahay min almasiid fii muttasil asaniid, asaaniidda xiriirtay oo waxaaba dhexdeeda aysan ka maqnayn ayaa maxaa la yidhaha lagu ziyaadiyey. Bacdu ruwaada ku soo ziyaadiyeen, wahman minhum ayay ugu soo ziyaadiyeen, ayagu way wahmiyeen. Marka noocaas wey sababtoo waxaa tusinaya haddana inuu ka maqlay Xumayd Anas, inuu xadiis ka maqlay riwaayada Zuhayr ibnu Mucaawiya ayaa tusinaysa. Waa ka yidhi annahu xadaahum. Haddii usan xadaahum uusan dhihi lahayn, uusan taxdiis ku wari lahayn, waxaan dhihi lahayn dhinaca kale ayaa garle ayaan dhihi lahayn. Waxaan iyaduna reebanayn mararkan oo kale aan mamnuuc ahayn inay dhici karto in maxaa la yidhahdaa labada dariiqba inay yihiin maxfuudayn inay yihiin, iyadana waa dhici karta. Oo markii hore uu ka maqlay Xumayd, markii hore uu ka maqlay Muuse bna Anas, haddana markii dambe uu ka maqlay Anas ibnu Maalik naftiisaba uu ka maqlay. Markaasuu labadii siyood ayuu ku kala bixiyey. Marka waa saas. Marka qaala Abu Cabdillahi alawalu kee hore wahuwa cadamulwaasitati baad leedahay bayna Xumaydin wa Anasin ayaa maxaa la yidhahdaa waasita la'aantaas yaa asaxu agtayda ku saxnimo badan. Baabu fadli sawmi fii sabiili illaah, waddada Ilaahay oo lagu soomo fadliga ku jira ayuu u baab yahay. Baabu fadli sawm fii sabiili illaah. Wabili qaala xaddathana Isxaaq ibnu Nasr, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr waatu ahaa, annahu qaala xaddathana Cabdurazaaq qaala akhbarana Ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Yaxya bna Saciid can Suhayl wa Suhayl ibni Abi Saalix, labaduba annahumaa samicaa, labadu waxay maqleen Annucmaan bna Abi Cayaash can Abi Saciidin Khudriy radi allahu tacaala canhu ayay ka maqleen. Qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigaan maqal isagoo dhahaya: man sooma, qofka sooma, yowman, maalin qofka sooma, fii sabiili illaah, isagoo jihaad fii sabiili illah ku jira qofka sooma, bacad allah, Ilaahay baa fogay, wajhahu can innaar, naarta ayuu Ilahay ka fogayaa, 70 khariifan, 70 dayrood, 70 sano ayaa loo jeedaa, 70 sano ayuu Ilahay ka fogayaa, 70 sano. Man saama yowman fii sabiili illaahi bacad allah wajhahu can innaari 70 khariifa ayuu ka fogayaa. Marka waa saas wey. Hadda marka xadiidka ayaa wariyey, waxaa wariyey xadiidkan Yaxya bn Saciid Alansaari iyo Suhayl bn Abi Saalix. Suhayl bn Abi Saalix toos uma xujaysto Bukhaari, toos uma xujaysto, laakiin meelahan oo kale iyo isagoo maqruunan bikayrihi ah oo nin iqa ah, iqanimadiisa looma diidaa, laakiin ragga Bukhaari oo shardistay maxaa la yidhaha ma soo gaaro. Marka waa saas wey. Hadda waxaa jirtoo kale riwaayada oo Suhayl ibn Abi Saalix, midda Yaxya ma aha, midda Yaxya tooskaasaa lagu wariyaa oo Yaxya can Nucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciidin Khudriy ayaa lagu wariyaa, laakiin waxaa laysu khilaafaa riwaayada Suhayl ibn Abi Saalix ayaa laysu khilaafay. Marka ragga wuxuu u wariyey inta badan saanay u wariyeen oo inuu maxaad maarata oo ka wariyey Nucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciid oo ka wariyey. Marka waxaa khilaafay Shucbat bni Xajaaj, isagoona ka wariyey can Suhayl bn Abi Saalix can Safwaan bn Yaziid can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ayuu ka wariyey, can Abi Saciidin Alkhudriy. Marka waa saas wey. Siyaabo kaleo haddana Suhayl bn Abi Saalix haddana wuxuu haddana maxaad maaratay uu ka wariyey haddana Suhayl bn Abi Saalix can Ilmaqburiy can Abi Saciid ayuu saas haddana, laakiin maxaad maarata waxaa weeyaan waa taas, waa wahmiyaa ku jira ka soco. Marka 70 khariifan, alkhariifu waa zamaanun macluumun min asanati, waa dayrta, walmuraadu bi huna alcaam, sanadka o dhan baa loo jeedaa. Wa takhsiisu alkhariifi bidikri duuna baqiyati alfusuul, asayf, shitaa, rabiic lama sheegin, lianna alkhariifa azka alfusuul, Fusuusha isaga ugu, maxaa la yidhahdaa, ugu daahirnaan badan, ugu wanaag badan, waa likownihi yujnaa fiihi himaar. Himaarta ayaa lasoo, maxaa la yidhahda, lasoo goostaa, miriha la gortaa. Marka 70 khariifan, 70 oo dayradoo oo miraha la goosto iyadoo la yidhi karo waa waqtiga oo maadaama mirihii la goosanayo ayaa isaga magaciisii saas loo sheegay. Laakiin waxaa loo jeedaa sanadkao dhanaa loo jeedaa. Baabu fadli nafaqati fii sabiili illaah, waddada Ilaahay oo wax lagu bixiyo fadliga ku jira ayuu u baab yahay, yacni waddada Ilaahay oo wax lagu bixiyo. Baabu fadli nafaqati fii sabiili illah. Wabili qaala xaddanaa Sacd bnu Xafs, Sacd bnu Xafsin idalaxiyu, dhowr jeeraan soo marnay, mar saddex, marka afaraad wax saas marka saddexaad oo kale wey. Sacd bnu Xafs adalaxiyu mowlaahum Abu Muxamed Alkuufi, waxaa la almacruuf bidakhmi yaa la yidhahdaa, waa ragga Bukhaariga iyo u gaara. Qaala xaddaanaa Shaybaan, huwa naxu Shaybaan bn Cabdiraxmaan Abu Mucaawiya, can Yaxya huwa bn Abi Kathiir, can Abi Salamata annahu samica Aba Hurayra radi allahu canhu can الnabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: man anfaqa zawjayni, laba laysku lamaaniy qofka bixiya, fii sabiilillaahi ku bixiya, fii sabiili illaah. Marka fii sabiilillah marka la idlaaqo maxaa loola jeedaa fii sabiili illaah? Sida Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi: idaa udliqa, haddii la idlaaqo dikru sabiili illaah, falmuraadu bihi aljihaadu buu yidhi, waa jihaadku yidhi haddii marba fii sabiilillahi la idlaaqo. Qurdubi wuxuu yidhi: sabiilullaahi daacatullaahi weyaan. Wuxuu yidhi sabiilullah waxaa la yidhahdaa waa daacatullah, daacadda Ilaahay oo la kala qaadin. Falmuraadu man saama qaasidan wajha Allaahi buu noqonaya markaas. Marka aduu calaa kulli xaal, Ibnu Daqiiq Ciid isaguna wuxuu yidhi, oo raggi waaweynaa ka mida isaguna, alcurfu alakharu, curfiga, yacnii curfiga oo badan waxa weeyaan isticmaaluhu fi ljihaadi, lafdu sabiilullah isticmaaluhu fi ljihaad ku badan. Fain xumila calayhi kaanat alfadiilatu liijtimaaci alcibaadatayn. Sababta markaas waxay noqonaysaa, maxaad maarata, laba cibaado ayuu qofkani sameeyey, oo hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, waa soom oo kale, hadday tahay soom iyo amase waxa weeyaan sadaqo iyo jihaad ayuu kulansaday. Haddaba xadiidkan sadaqo wax xoolana waa baxsaday waana jihaaday. Man anfaqa zawjayni, laba laisku lamaaniyey qofka bixiyaad leedahay, laba laisku lamaaniyey qofka bixiya, fii sabiillah ku bixiya, yacni laba shay buu bixiye oo isku lamaansan, laba la isku lamaaniyey buu bixiyey, fii sabiillah ku bixiyey. Dacaahu waxa u yeera khasanatu ljanna, jannada furayaalkeeda malaa'igta haysa ayaa u yeera. Waxaa u yeera malaa'igta jannada furayaalkeeda haya. Kullu khasanati baabin, albaab baab kasta khasanadiisa ayaa u yeeraan. Dacaahu kullu khasanati baabin, maxay leeyihiin? Ay fulu, ay fulu, hebelow, halumma, kaalay. Wa tarkhiim fulaan meesha ay fulaanu tarkhiim macna, ay fulu, hebelow, halumma, kaalay. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, daaka aladii, kaas waa kii, daaka kaas alladii duciya min baabin min abwaabi aljanna, abwaabta jannada baab ka mida qofka looga yeeray waa kii laa tawaa calayhi, halaag dushiisa USA ahaanine. Hee, fahal min axadin yudcaa min tilka alabwaabi kulliha? Yacni abwaabtaasna qof looga wada yeeraya ma jirtaa? Kaas hal baaba abwaabta jannada qofka looga yeero waaba qof halaag agtiisa uusan ahaanine, laakiin ma jira abwaabtao dhan qof looga yeerayo. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: innii la arjuu, anugu waxaan rajaynayaa, an takuuna minhum, adugu inaad ka mid tahay, adiga naftaada ka mid yidhi Abubakarow. Abwaabta jannadoo dhan, sideedda janno, sideedda albaab ee jannada, baab kasta waa lagaga yeeray hal mar. Maya Abubakarow, kaala anaa halkan ka gal, kaala halkan ka gal, kaala halkan ka gal, kaala, waa lasku kaa qabsanaya adiga naftaada. Waa fadliga weyn oo Abubakar radi allahu canhu yuu nabigu tilmaamaya sala allahu calayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Sinaan Alcawaqiy annahu qaala xadaثana Fulayx annahu qaala xadaثana Hilaal bn Abi Maymuunin kuu dhihi jira weeyaane, can Caطaa'i bn Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaama, waa istaagay, cala almimbari, mimbarka dushiisu nabigu ku istaagay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa akhshaa, anugu waan cabsanayaa buu yidhi, calaykum dushiinna ayaan ka cabsanayaa. Inamaa akhshaa, waa cabsanaya, calaykum dushiinna, min bacdi gadaalkay waxaan uga cabsanayaa, maa kii yuftaxu la furayo calaykum dushiinna oo min barakaati alardi, arda barakaadkeeda ka mida. Waxaan kaga cabsanayaa buu yidhi Barakaadka ard waxaan idinkaga cabsanaya adinka oo adinka dushiina uga cabsanayo waxa weeye waxaa laydin furi doono dhaqaalaha aad heli doontaan oo la idiin furayo adduunyada laydin kala ballaqayo iyo horumarka. Waxaa hadda le horumaraan tigsanayna laleeyahay waa wixii nabigu ummadda uga cabsanayeyba sala allahu calayhi wasalam. Waa wixii maxay ummadda nabigu uga cabsanay, lianna markii amwaashaas timaaddo, horumarkaas adduunyadu ay timaaddo, tanaafuskaasi uu yimaado, waxaa dhacaya alicraad can alaakhira. Mar aakhira haddii laga jeestana waa u dhammaatay dadkaas. Adduunka seen ku kordhinaa, see ku wadnaa, see ku wadnaa, aakhira ka jeestadaa dhacaya. Mar haddii aakhira laga jeestay halaaga yaalla markaas. Marka waxaan kaga cabsanay waxa weeyaanuu yidhi waxyaabaha laydin furi doono oo min barakaati alard. Uma dakara, markaasuu nabi wuxuu ka sheekeeyey zahrata addunya, adduunyada dhaldhalaalkeedu ka sheekeeyey. Fabada'a waa bilaabay biixdaahumaa midood, wahanaa bilukhraa, midda kalena. Yacni barakaat alardi ka sheekaynteeda iyo zahratu dunya, dhaldhalaalka adduunyo ayuu nabigu maxaa uu ka sheekeeyey. Fabada'a waa bilaabay biixdaahuma laba midooda ku bilaabay, wahanaa bilukhraa, midda kalena waa ku labeeyey. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, ama waxa weeyaan uma dakara wuxuu ka sheekeeyey zahrat addunya, macnaheedu waxa weeyaan fabada'a biixdaahuma wahanaa bilukhraa. Imaa marka hore wuxuu bilaabay zahrat dunya maalan, adduunyada dhalaalkeeda iyo waxyaabahaasu ka sheekeeyey. Markuu taas cabaar ka sheekeeyey ayuu wuxuu yidhi: inamaa akhsha calaykum maa yuftax bacdii min bacdii maa yuftaxu calaykum. Ama wuxuu ka bilaabay inamaa akhsha calaykum uu ka bilaabay marka uma dakara zahrat addunya fabada'a, saasaa loola jeeda markaas, si kale maahee waa sidaas macnaheedu. Yacnii cabsida uu u qabo oo ka qabo in maxaad ummaddiisa uu cabsanayo oo dhaldhalaalka adduunya loo furayo iyo sheekada adduunye uu ka sheekaynayo, labada miduu hormariy, midda hormari, midda kale waa ku labeeyo. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, aw ya'ti alkhayru, ma khayrkaa yimaada bishar? Rasuul Allow, ma khayrkaa shar la yimaada buu yidhi. Su'aalo weydiiyey, khayrka miyaa shar la yimaada? Yacni maxay tahay? Maalka annagu aan helayno waddo xalaalow nagu soo gelaya, cadowgaan la dagaalamaynaa, khanaa'im ayaan helaynaa. Maxaad maaragtay markaan khanaa'imtii helno, khanaa'imta Ilaahay noo barakaynaya, halkaasaan ka kasbanaynaa. Ma khayrka ayaa shar la yimaada buu yidhi. Waddo sax ah oo xalaala ayuu nagu soo gelayaa maalkii, xumaan iyo shubho iyo midna nagu soo geli mayo xaaraam. Markaasuu fasakata nabi, nabigu aamusay sala allahu calayhi wasalam canhu, yani can ilijaabati lirajul, ninkoo loo jawaabo uu ka aamusay. Qulnaa waxaan dhahnay buu yidhi Abu Saciida warka wataa, yuuxaa waa la waxyoonaya ilayhi, nabigaa loo waxyoonaya. Wasakata annaas, dadkiina dhammaan waa aamuseen. Kaanna calaa ru'uusihim, sida iyadoo madaxooda dushoodaba adayra shimbir uu yahay, iyadoo shimbiro madaxa ka saaran yihiin. Yacni taxarug dhaqdhaqaaq yar haba yaraatay ma laha, saana qof walbaabiya. Oo haddii ilaa madaxu dhaqdhaqaaqo ma shimbiraa sahraanaya? Meel dhaqdhaqaaqday shimbir ma sahraanayo. Say u sugan yihiin marka la eego waa shimbir iyadoo madaxa ka saaran yahay oo kale. Uma inahu masaxa, nabigu waa masaxay sala allahu calayh wasalam can wajhi alruxadaa, dhididkii ka masaxay. Dhididka waa weynaa la ruxadaa. Yacni marka nabiga loo waxyoodo sala allahu calayhi wasalam dhidid waa weyn ayaa soo fuulayey. Uma inahu masaxa, waa masaxay, can wajhi alruxadaa ayuu ka masaxay, dhididka waaweyn uu ka masaxay. Faqaala wuxuu yidhi: ayna asaa'il, kii su'aalaya mee? Aanifan mar dhoweyd, mar dhoweyd kii su'aalaya mee buu yidhi. Aawo yidhi kii mar dhoweyd su'aalaya. Awa khayrun huwa buu yidhi, awa khayrun huwa, yacni alfatxu, fatxu dunya calaykum huwa khayr, ma adduunya laydin furo ayaa khayr ah buu yidhi. Ma maalka oo laydin ballaqayo ayaa khayr ah? Awa khayrun huwa, yacni khayr, khayrka khayrku khayr oo xaqiiqo ah ma aha wey. Ina alkhayra, khayrkii, khayrka xaqiiqiga ahi laa yaأti ila bilkhayr. Khayrka xaqiiqada oo dhab tahi lama yimaado waxaan khayr ahayn. Laakiin khayrka aan xaqiiqada ahayni oo khayr waa yahay daahiran, laakiin ma'aalkiisa dambe inuusan khayr noqonaa dhici karta. Wa inahu ay sha'nu, wa inahu kullu maa kii dhammaantii maagoo yumbitu rabiicu. Rabiica laba arrimood waa la yidhahdaa. Guga waa la yidhahdaa, guga rabiic waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa kanaalka oo biyuhu maraanna waa la yidhahdaa. Mid walba biyahaasaan looga dan leeyahay, ilaa gugu wuxuu gu ku yahay roobkan oo soo da'aya. Mid walbaad ku macnayn karta hadda, mid walba u suubadaa. Saas darteed shuraaxdu waa isku khilaafaan, waxba khilaaf weynna ma aha. Wa inahu ay sha'nu weeyaan kullu maa kii dhammaantiisii maagoo yumbitu rabiicu, rabiicu soo dhaliyo. Maa ayaa ka mid ah Maagoo yaqtulu dila, xabadan u dila, uurweynaad u dila, ow amase yulimu dhoweeya oo dil dhoweeya, wax dila ama yani maxaa loo jeedaa? Roobku markuu da'o guga ah sow khayr ma ahan? Dadku soo ku farxi maayaan? Xoolaha u daaqaya, nolol ayay rajaynayaan, barwaaqay rajaynayaan. Maca daalika roobkaasi oo badan oo daaqa oo soo dhaliyo waxa weeyaan xoolaha in badan oo ka mid ayuu laayaa. Haddaad tirahda kelligana kanaalka oo biyaha lagu soo daayo, kanaalka markaasaa dhinacyadii daaq oo jilicsan oo uu soo saaray, biyahaas ay soo saareen ayaa imaanaya, soo baxaya. Markay soo baxaan xoolihii waa cunayaan, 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 bas iyagoo naqi cunay oo kale ayuu la mid yahay, waa isla mid labadood. Marka wain sida riwaayaad kale oo maxaa dibna nooga imaan doona xadiidka dhowr meelood, sakadana waan ku soo marnay, meelo kalena wuu noogu imaan doonaa. Marka wuxuu yidhi waina, meesha hadda uu yidhi wainahu kullu maa yumbitu arabiicu, meesha uu yidhi waina mima yumbitu arabiicu, saasuu ahaa, waina mima yumbitu arabiicu, saasaana aana ku wanaagsan macnaha. Rabiicu waxa uu soo dhaliyo waxa ka mid ah maabaa ka mid ah maagoo yaqtulu dila xabadan, caloolweynaad u dila. Oo yani maxaa la jeeda? Intay daaqdo oo rido daaqdo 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 ilaa abaar xunay soo martee ka dheregto, isku waddo isku waddo, markaasaa marka dambe si cunaysa waaba dhacaysaa, intay ka xirmaan calooshii waxba gadaal ka bixi maayaan, calooshii waa weynaatay, neeftaaba ku dhegaysaba, waa baktinaysaaba. Cunitaankiina waxaan laga rajaynaya noocaasoo kale adduunyada qofka hadduu inta qaato cuno oo cuno cuno cuno, raadi raadi raadi, cun cun cun, marka dambe kow aakhiradiisay u dhammaanaysaa. Marka wuxuu yidhi wa ina mima kii waxaa ka mid a maagoo yumbitu rabiicu, rabiicu soo dhaliyo maabaa ka mid ah. Wa ina mima kii waxaa ka mid maagoo yumbitu rabiicu maabaa ka mid maagoo yaqtulu xabadan, caloolweynaad u dila, aw yulimu ama dhoweeya oo dilid u dhoweeyo wey, waa dhiman ama waa siganaa neefkii. Maxaa dhacay? Ilaa akalat way cuntaa. Tee middaan maaha, middii hore maaha, neefka laga hadli maayo. Ilaa aakilata alkhadraa, saasuu ahaa riwaayaadka oo aan arki doona, awlna waa soo marnay. Ilaa aakilata alkhadraa, tii cagaarka ahayd tii cuntay mahee, neefkii oo cunay cagaarkii soo baxay tii cuntay mahe. Akalat iyadoo cuntay, xataa ida imtadat, markay taagnaatay, khaasirataha labadii keliyood inta soo baxeen bannaanka yimaadeen ka dheragtay, yo istaqbalat ishamsa, qoraxda qaabishay, fahaladat waa saalaysay, wa baalat way kaadisay, uma ratacad haddana. Markaas ilaa neefkii oo cunay cagaarkii ka dhergay ilaa labadii keliyood bannaanka ay yimaadeen, markay ka dhergtay ayay qoraxda qaabishay. Qoraxda markay qaabishay isu dhigtay qoraxdii, inta isu dhigtay wixii ay ku shiidmeen oo baryadilatay, baalkii baryadilatay, wixii markaas caloosha ila waa jalce, waa ruugto, waa baabi'dee, gadaali ka baxaya. Markaas markay baahatay haddana cunaysaa, saasay ku wadaysaa. Middaasi waa ku intifaacaysaa, inta ku cayisho caano badan yeelato laguna intifaacaya, middii saas yeesha mahee. Marka wuxuu yidhi xataa ida imtadad, markay taagnaatay, khaasirataha labadii keliyood, khaasiratahaa istaqbalat ishams, qoraxday qaabishaa, fahaladat markay saalaysaa, wabaalat waa kaadisaa, uma ratacad haddana waa daqdaa. Wa ina hada almaala maalkaana khadiratun, waa cagaarkaasoo kale, maalkan adduunyadan cagaarkaasoo kale wey, khadiradaasoo xulwatun oo macaan, yacni min xaysu nadar cagaarkoo la mid yahay, isha wax cagaareen ugu jecesha waa dadku ay isku sawiraan mar kastaba cagaarka. Xulwatun waa macaano, min xaysu dawqna dhadhanka xaggiisana waxaa loogu jecel yahay waxa macaan. Labadiiba maalka ay ku kuleen, inuu ishu fiirsana waa bay rabtaa, inay maxaa la yidhahdaa oo cuntana nafta waa rabtaa, labada arrimood iyadoo lagu kulmiye. Marka haddaba fatashtaddu raqbatuhaa fiiha, yacnii adduunyadii oo maxayd maaratay raqbadeedii ay nafta u baahnayd iyo dalabkeedii ayaa aad u dheeraanay u badanaya. Wa nicma saaxibulmuslimi buu yidhi, wa nicma saaxibulmuslimi, nicma almaalu saaxibulmuslimi, yacni maal waxa u nicmo badan midka muslim, qofka muslimka ah saaxibkiisa ah. Wa nicma saaxibulmuslimi, qofka muslimka ah saaxibkiisa ayaa maxaa la yidhahdaa aw nicmala maal oo dhan. Liman qofku akhadahu qaatay maalkii bixaqihi, awal wadda sax ayuu ku soo qaaday, fajacalahu markaasuu yeelay fii sabiili illah. Waa meesha loo baabastay baabu nafaqati, baabu fadli nafaqati fii sabiili illah wataa. Fajacalahu yeelay maalkii fii sabiili illah, walyataama wa fi yataama wuxuu ku bixiyey fii sabiili illah, walyataama agoomihii, walmasaakiini masaakiintii. Waman lam yaakhud qofkaan qaadanin hu ayalmaala bixaqihi, qofkaan xaqiisa ku soo qaadanin, fahuwa kalaakili kii cunaya oo kale wey, alladii laa yashbac.
Mid cunayo weligii aan dhargayn, waa sidii ridii oo kale, sidii ridii intay cuntay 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 marka dambe xabadan u dhimatay oo kale ayuu noqonayaa. Waman lam yaakhud bixaqihi fahuwa kalaakili aladii laa yashbac wayakuunu calayhi, maalkan wuxuu noqonayaa isaga dushiisa shahiida ku marag furaya yowma alqiyaamati, maalin qiyaamahana wuu ku marag furaya, maalkaana ku marag furaya, maalkan hee ayaa ku marag furaya maalinka qiyaamahana. Marka waa saas, waa hadal aad iyo aad u weynin badan. Baabu fadli man jahaza ghaasiyan aw khalafahu bikhayr. Baabu fadli man qof fadligiisa u baabiy, qofkaas jahaza qabanqaabiyey, ghaasiyan mid duule ayuu diyaariyey, bimacnaa asbaabta uu ku duuli lahaa ayuu u diyaariyey, sahaydiisii, gaadiidkiisii, wixii oo dhan, hubkiisii ayuu u diyaariyey, yidhi hoo ku jihaad. Baabu fadli man jahaza ghaasiyan, qof duula qofka qabanqaabiyey oo yacni maxaa la yidhahdaa u diyaariyey duulaankiisii, ow mase khalafahu ka gadaal marayo, bikhayrin khayr uga gadaal maray. Ninkii duulow ka gadaal maray oo reerkiisa uga gadaal maray biilkoodii waxay u baahdaan bikhayrin. Marka waxa weeyaan qofkaasi wanaaggiisa iyo fadligiisa yuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Macni Cabdullah bn Camrin anhu qaala xadaثana Cabdulwaaris anhu qaala xadaثana Xusein, huwa ibnu Mucallim weeyaane, Xusein almucallim an Xusein bnu Dakwaan anhu qaala xadaثani Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir anhu qaala xadaثani Abu Salamata qaala xadathanii Basr bn Saciid anhu qaala xadathanii Zayd bnu Khaalid Aljuhaniy radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alيh wasalam qaal: man jahaza, qofka diyaariya, ghaasiyan ku duula, fii sabiila waddada Ilahay ku duula, faqad hazaa, isna waa duulay. Yacnii fayakuunu lahu ajru lghaazi, kii duula ajrigiisa u yeelanayaa loo jeedaa. Waman khalafa ghaasiyan, qof duula qof ka gadaal mara, fii sabiila ku duula, bikhayrin uga gadaal mara, faqad hazaa, isna waa duulay. Wabili qaala xadaثana Musa bn Ismaaciil anhu qaala xadaثana Hamaam can Isxaaq bni Cabdillaah can Anas bn Maalikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yakun yadkhul, ku gala ma ahayn, beytan guri, gurigo bilmadiinati magaalada Madiinaad guri ku yaalla ma uusan gelaynin, hayra beyti Ummi Sulaym, Ummu Sulaym gurigeeda maahee, waa guriga hooyadiis Anas hooyadii gurigeed, gurigaas ayuu geli jiray buu, ilaa calaa aswaaji, xaasaskiisa maahee. Xaasaskiisa marka laga soo reebo guri uu geli jiray waxaa ka jira buu yidhi guriga Ummu Sulaym radia allahu canha. Faqiila lahu, nabigaa lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, sababta Ilahi rasuulka gurigan kaliya isugu qaydaa maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi: innii arxamuhaa, waan u naxariisanayaa buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Qutila waa la dil akhuuhaa macii baa lagu dilay. Qutila waa la dil akhuuhaa, walaalkeed ayaa la dilay, waa Xaraam ibnu Milxaan oo aan soo marno, fustu warabbi alkacba waataan soo marnay. Markaasuu qutila waa la dilay akhuuhaa, walaalkeeda dilay, macii aniga la jirkeyga ayaa lagu dilay. Haddee waxaan ognahay inaan nabiga asagoo la socda inaan la dilin oo meesha lagu dilay waa la gartay oo asxaabu bi'ri Macuuna ayuu ka mid ahaa. Laakiin waxaa loola jeedaa macii bimacnaa maca caskari ow yacni calaa amrii wadaacati ayaa lagu dilay wey. Lianna nabiya sala allah alay slm lam yashhad bi'ra Macuuna ma xaadi, wainama amarahum bildahaabi ilayha, nabiga amray in la aado. Marka waa saas wey. Baabu taxanudi cinda alqitaal. Baabu taxanud, xanuud ismarin ayuu u baab yahay, cinda alqitaali, dagaalka agtiisa. Xanuudkuna waa diib oo meydka gaar ku ah, meydka ayaa la mariyaa. Marka sababtan janaa'iska iyaan ku soo walaa tuxaniduu ra'sahu, xadiidka Ibnu Cabbaas iyo waataan soo marnay. Baabu taxanud, isxanuudayn ayuu u baab yahay, xanuuda la ismariyo, cinda alqitaali, dagaalka agtiisa. Yacni qofku wuxuu isku ku talageli maayo nolol, nolol ku talageli maayo, mana Ilaahay inuu nabadgeeyana maxaad soo nabad celiyan ku bari ka bari maayo, laakiin geeriyu ku talageliyaa. Saas darteed ayuu xanuudkiina ismarinaya, dagaal adagna uu gelaya. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Cabdilwahaab Alxajabiy anhu qaala xadaثana Khaalid bn Xaaris walhujaymi anhu qaala xadaثana bnu Cawn Cabdullaahi can Muusa bn annahu qaala wadakara, wuuna sheegay yowma alyamaama, wuxuu ka sheekeynayay maalinka Yamaama ayuu Muuse bna Anas uu ka sheekeynayay. Qaala wuxuu yidhi: ataa Anas bnu Maalik, Anas ibnu Maalik ayaa u yimid radia allahu canhu, Haabita bna Qays, Haabit bna Qays ibn Shamaas ayuu u yimid. Waqad xasara, xaalo uu feyday, can fakdihi, labada bowdood isagoo feytay, isagoo labada bowdood fayday buu u yimid. Walxal huwa yataxanadu, oo Haabit bnu Qaysna oo xanuud ismarinayo, inta labada bowdood feyto xanuud ismarinaya. Uma jaa'a, waa yimid, waxaa tidhahdaa, faqaala wuxuu yidhi: yaa cam, adeerow, maa yaxbisuka anlaa taji ima, maxaa inaad timaaddo, maxaa ka laada waa iska ziyaado.
Maa yaxbisuka, maxaa ku xabisaya? Anlaa tajiya, bimacnaa an tajiya, inaad timaadid maxaa kuu diiday? Maa timaadid adeerow, maa timaadid buu yidhi, oo soo geshid dagaalka. Qaala alaana ya bna akhii buu yidhi, hadda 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 yani haddaan imanaya oo dagaalka gelayaa buu yidhi. Wajcala wuxuu bilaabay yataxanad, yacni min alxanuud, xanuudka weli ismarmarinaya. Uma jaa, waa yimi, fajalasa, waa fadhiistay. Fadakara fi alxadiidi, xadiidka wuxuu ku sheegay marka Anas radiallahu canhu inkishaafan, faydmid, min annaas, bimacnaa inhizaam, dadkaa jabay, dagaal adag ayaa lagala hor yimid oo maxaad maaratay Musaylimatulkadaab ciidankiisa kala hor yimid. Inkishaafan min, faqaal wuxuu yidhi: haakadaa can wujuuhina buu yidhi, war noo banneeya, saa naga dhaha, naga wareegaya, naga wareega oo noo banneeya. Haakadaa can wujuuhina, wejiyaalkeenna saan uga wareega, naga bayra, xataa nudaariba alqowma, qoomka ilaa aan la garactanno oon iska celinno. Maa haakadaa kunaa nafcalu, sidaan ma aanan fali jirin, maca rasuulillah xaala annahi sala allahu alayh wasalam. War sidaan ma aanan yeeli jirin, cararidan markii laisfarasaar cararisa ma aanan fali jirin, naga wareega buu yidhi. Bi'sa maa cawadtum, waxaad ka caado dhigateen yaa baasa, waxaad uga caado dhigteen yaa baasa aqraanukum, dadka idinku da'da ah waxaad uga caado dhigteen oo yani wixii haddiiba marbay arkaan in laga cararayo, intaas waxay leeyihin waa carar baan, adigu ha ka hor cararin, ayaga carar ha ka hor cararin, waa ku imaan hebel cararay, ha ka hor cararin. Markaas inta sabraan ay maal ay waxay leeyihiin yani ay diidayeen hadhow inay carar, laakiin hadday kaa arkaan meelaha inaadan ku cararin, ayaga cararaya. Marka markii la farasaaraba hore kuwaan carari maayaan, adigu carar isleeyahay. Marka wuxuu yidhi: maa haakada nafcalu, kan oo jabitaanka ma aanan fali jirin maca rasuulilah sal allahu alay wasalam. Bi'sa maa cawadtum, waxaad caado dhigteen iyo baasa aqraanukum, adigu caado dhigteen. Rawaahu Xamaad, Xamaad ibn Salamata ayaa xadiidka wariyey, can Haabitin can Anasi, oo yacni waxa weeyaan wuxuu la wariyey xadiidka, Allahu almustacaan, oo yacni ninka la yidhaahdo Haabit ayaa wuxuu la wariyey xadiidka, Haabita wuxuu la wariyey Muuse bna Anas yuu la wariyey baan u jeedaa. Baabu fadli ariica, ariicadii fadligeedii buu u baab yahay. Baabu fadli ariica, dariicadu maxay tahay? Waa man yataqadamu cala alqowm, waa dadka ciidanka ka hormara. Ciidanka intuu halkan sii marayo dadaa laleeyahay ka hormara oo si oo jawaasiis iyo la dirayo. Marka bimacnaa man yabcahu ila alcaduwi, cadowga qofka u dira, man yubcahu way ila alcaduwi loo diro, liyatalica calaa axwaalihim, xaaladahooda si u soo daalacdo. Qofkaasa waxaa la yidhahda daliica la yidhahdaa, soo xaaladahooda u soo ogaado. Waa jaasuuska oo kale, laakiin waa jaasuus oo khayr ah. Wabili qala xaddathana Abu Nucaym annahu qala xaddathana Sufyaan can Muxamed almunkadir can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canh annahu qaal: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: man yaatiinii bikhabari alqowm, qoomka warkooda yaa ii keenaya buu yidhi. Khabar alqowm waa goorma? Waa Khandaq, qaswatu Khandaq. Markaasuu man ya'tiinii, yaa iila kaalay, bikhabari alqowm yowma alaxzaabi buu nabigu saas yidhi sal allahu alay wasalam. Faqaala Zubayr, wuxuu yidhi: ana. Uma qaala wuxuu: man ya'tiinii bikhabari alqowm? Faqaala Zubayru: ana. Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin, nabi kasta, xawaariyan, mid u hiiliya, mid saafi ah oo cad oo u hiliyo garabkiisa istaaga ayaa la jirkiisa ahaaday. Wa xawaariya Azubayr, waata ilaa hadda la yidhahdaa wazubayru xawaariyu rasuulillaah, rasuulka Ilaahi xawaarigiisii maalinkaasuu kasbaday, maalinkaas iyada ah ayuu kasbaday. Marka saas, marka aduu saddex jeer ayuu maxayd maarata waa ku laabtay, akhbaarta u keenay, hadba waa aadaa, waa aadaa. Marka waa saas. Baabun hal yubcathu daliicatu waxdah, qofka daliicada ah oo ciidanka ka hormarayo arrinka soo ogaanaya keligii ma la diraya? Keligii ma la diraya? Wabili qaala xaddathana Sadaqatu bnu Fadl anhu qaala akhbarana Mucyaynata qaala xaddathana Munkadir annahu samica Jaabira bni Cabdillahi radi allahu canhuma annahu qaala: nabdaba nabiyu, nabiga u yeeray sala allahu alay wasalam annaasa, dadkii. Qaala Sadaqatu wuxuu yidhi: adunnu, waxaan u malay yowma alkhandaqi. Fantadaba Zubayr, Zubayr baa ajiibay. Markuu nabigu u yeeray Zubayr ajiibay. Uma nadaba annaasa fantadaba Zubayru, uma nadaba annaasa fantadaba Zubayru, aniga ayuu mar walba leeyahay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina likulli nabiyin xawaariya wa xawaariya, wa ina xawaariya Azubayr bnu Cawaam radia allahu canhu. Marka xadiis waxaa ku sugan jawaazu isticmaali tajasusi fi ljihaad, tajasus in la isticmaalo inay bannaan tahay fi ljihaad. Wa fiihi manqibatun, ammaan weyn baa ku sugan lizubayri iyo wa quwatu qalbihi wa sixatu yaqiinihi ayaa ku sugan. Wa fiihi jawaazu safari rajuli waxdah.
Wa ana nahya can isafari waxdahu inama huwa xaythu laa tadcu lxaajatu ilaa dalika, waa markaysa xaaja u yahay. Marka alraakibu shaydaanu waraakibaani shaydaanaani wahalaasu rakbun marka la yidhi, waa marka aysan baahi aysan jirinin. Baabu safari lithnayni, laba safarkoodii u baab yahay, laba qof safarkoodii, yacni baabu jawaazi safari lithnayn. Walmuraadu safaru shakhsayni weeyaan, laa safaru yowmi alithnayn. Maaha maalinka isniinta oo la safro loolama jeedo, laba qof safarkoodiyaa loo jeedaa. Ilaa hadda waxaa tusinaysaa dalaalad midda hore, hal yubcasu daliicatu waxda, keligiis ma la dirayo qofka? Haddana laba qofna waa bannaan tahay inay safraan. Waa marka oo la yidhi waraakibaana shaydaanaani iyo walwaaxidu shaydaanun la yidhi, waa marka aan baahi aysan jirinin wey. Wabili qaala xadana Axmed bn Yuunus ana qaala xadana Abu Shihaab Alxanaad Muuse bna Naafic Alxanaad, ninka Alasadiy Albasriy, waa mashhuurun bikunyatihi. Laba Abu Shihaab waatay ahaayeen. Can Khaalid bn Xadaa can Abi Qilaabata can Malik bni Xuwayrith. Kan waxa weeye Abu Shihaab Alasqar ninkii la ohan jiray wey, Abu Shihaab Alasqar. Marka kaa soco. Marka can Malik bni Xuwayrith radi allahu canhu qaala: insaraftu, waan rogmaday, min cindi الnabiy, nabi agtiisan ka rogmaday, sala allahu alayh wasalam. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi, ana wa saaxibin, ana iyo wa saaxibin lii, aniga nin saaxiibka, wuxuu nagu yidhi: adinaa wa aqiima walyaummakumaa akbarukumaa. Adinaa marka salaadda, faidaa xadara waqtu kitaab salaada kuso min xadiiska, faidaa xadara waqtu salaati, haddii la gaaro, adinaa adaana, wa aqiima aqima, walyaummakumaa akbarukumaa, labadiina midka weyna imaamha idin noqdo. Marka labadii qof inay safri karaan taasaa daliil kugu ah. Baabun alkhaylu macquudun, alkhaylu fardihi macquudun kula gunta weeye, fii nawaasiha foodaheeda alkhayru baa loo guntay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa yowmi alqiyaamati khayr ayaa loo guntay. Alkhaylu fardihii macquudun kuwa la guntay wey, fii nawaasiha foodaheeda alkhayru baa loo guntay ilaa yowmi alqiyaamati. Oo yacni waxa weeyaan inta fardahaas iyo lagu dagaalamayo weligoodna waa jiraysaa. Waxaa lagu maxaad maarata khayr ayaa foodahooda loo guntay, oo bimacnaa waxa weeyaan ajri weynna waa la helayaa, khanaa'imna waa la helayaa, diintii baa kor noqonaysa inta saas oo yacni maxaa loogu jihaadayo. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Salamata Alqacnabiy anhu qaala xadana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum anhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: alkhaylu fii nawaasiha, alkhaylu fardihi macquudun fii nawaasiha alkhayru, amase alkhaylu fardihi fii nawaasiha foodeeda alkhayru ba ahaaday ilaa yowmi alqiyaamati. Macquud idin dhigi mayso ma riwaayada Ibni Cumar ma dhigayo. Wabili qaala xadana Xafs bn Cumar walxawdiy anhu qaala xadana Shucbata can Xusayn, Xusayn bn Cabdiraxmaanki weeyaane, iyo wabni Abi Safar, Cabdilaahi bn Abi Safar Athawriy ninkii ahaa, can Ishacbiya, labaduba Shacbi bay ka wariyeen, can Curwata bn Aljacd radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi wa Acmash, muxuu la jeedaa? Maya, Sulaymaan ibnu Xarb leh, astaqfir waa Sulaymaan ibnu Xarb. Mar hadduu can Shucbata u yidhi waa Sulaymaan ibnu Xarb. Qaala Sulaymaan waa shaykhu lmusanif, Sulaymaan ibnu Xarbi ahaa, can Shucbata awliyaa Shucba ka wariyey xadiidka Xafsa bni Cumar, yacni Xafsa bni Cumar ayuu la wariyey baa loo jeedaa. Can Curwata bni Abiljacd buu yidhi. Isaguna muxuu yidhi? Xafsa bni Cumarna muxuu yidhi? Can Curwata bni Aljacdi. Bimacnaa Curwaha magaciisa waa la isku waafaqay, laakiin aabbihiis ma Abuljacdi ba oo bilkunyati mase waa maga bilismi oo Aljacd bas. Taabacahu waxaa raacay buu yidhi Sulaymaankana Musadadun can Hushaymin can Xusaynin can Ashacbiyi. Muxuu yidhi? Maya, taabacahu waxaa markaas waa Xafsa bni Cumar. Taabacahu Xafsa bni Cumar waxaa raacay Musadadun, Musadad ayaa raacayoo can Hushaymin ka wariyey, can Xusaynin isaguna ka sii wariyey Xusayn. Oo yacnii waxaa loo jeedaa xadiidka waxaa la wariyey Shucba, waxaa la wariyey Hushaym ibnu Bashiir ayaa la wariyey, Xusayn ayuu kala wariyey, oo isaguna muxuu yidhi? Can ibni abi Curwata bni Abiljacdi buu yidhi. Oo yacni sida u wariyey Sulaymaan ayaa maxaad maarata aasax ah. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadadana Musadadun qaala xadadana Yaxya can Shucbata can Abi Tayax can Anas Maalikin radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: albarakatu fii nawaasi alkhayl, albarakatu barakadii fii nawaasi alkhayl, Fardaha foodahooda ayay ahaatay barakadii ku jirtaa. Barakadii waxay ku jirtaa fardaha foodahooda. Waa saas. Baab ljihaad, baabun aljihaadu maadin maca albari waalfaajir. Aljihaadu jihaadkii maadin ku socda wey, ku socda oo soconayo tegey, maca albari, maca alamiiri albari, amiirka baariga ah lala jihaado, waalfaajiri iyo midka faajirka. Yacni loo fiirin maayo qofka oo lala jihaadayo mafaajira, marba hadduu madax yahay oo muslim ah, faajir walba ha ahaado ama nin khayr badan ha ahaado, jihaadka waa lala jihaadaya, waa lala gelaya. Wixii xumaan oo samaysta asagii tiisa dhibaysa, laakiin jihaadka waa lala gelaya. Macnaha wey la dhihi maysid dad oo maxad maarata wanaagsan keliya gelaya, macnaheedu ma aha. Aljihaadu maadin maca albari walfaajir. Waa liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Muxuu tusinayaa? Weligiis inuu jihaadku uu baaqi noqonayo. Haddee markaasna dad xunxun ayaa mar wadaya oo a'immo ah ayaa jihaadka hogaaminaya, maca daalik in taas laga maarmaan noqonaysa markaas in lala galo. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaymin anhu qaala xadaثana Zakariya huwa bn Abi Zaa'ida can Caamirin wahuwa Shacbi anhu qaala xadaثana Curwat Albaariqiy wa Curwat bnu Jacdi hadda uu ku sheegayey أن النبي sala allahu alayh wasalam qaala: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaamati. Alajru muxuu yahay? Alajru walmaqnam. Khayrkaas waa maxay oo maxaad maarata lagu helayo fardaha foodahooda oo la dul saaraado iyaga? Alajru walmaqnam wey, waa ajirkii iyo haniimadii. Baabu man ixtabasa, qofka xabisa u baabiya, farasan fii sabi. Baabu fadli man, yani qof fadligiisa ayuu baabiya qofkaasoo ixtabasa xabisay farasan fii sabiil illah. Waa liqowlihi tacaala: wamin ribaadi alkhayli, wa min ribaadi alkhayli, iyo fardihii xabiskoodii buu yidhi. Wa min ribaadi alkhayli. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Xafs anhu qaala xadaثana bnu Mubaarak qaala akhbarana Dalxatu bna Abi Saciid anhu qaala samictu Saciidan almaqburiya yuxadiثu annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul: qaala rasul, qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: man ixtabasa farasan, qofka xabisa faras, fii sabiili illaah, waddada Ilaahay ku xabisa, jihaad fii sabiil aad ku geshi, iimaanan mu'minan, xaaluu yahay mid rumaynaya, fadliga ku soo arooray, iimaanan rumayn oo bilaahi Ilaahay rumaynaya darteed, amase iimaanan mu'minan xaaluu mid rumaysa billaah wa tasdiiqan iyo rumaynoo biwacdihi, ballanqaadka Ilaahay soo uu sheegay isagoo u rumaynaya ayuu maxaa la yidhahdaa faraskaas xabisa. Fa ina shibacahu, dheragtiisa, wariyahu, webixiisa, cukanaantiisii, fa ina shibacahu, dheragtiisii oo caws iyo cuntay ka dhergey, wariyahu, webixiisa, biyo iyo ka dhergey, wa rawsahu, iyo degadiisa, wa bowlahu, kaadiisa, fii miisaanihi bay ahaatay, miisaankiisa qofkaas muxtabiska oo xabisay miisaankiisa dhexdiisu ahday yowma alqiyaamati. Wax alla wixii ka yimaado dhan dushaa laga saaraya, isagaa miisaanka loo saaraya. Marka waa saas wey. Baabu ismi alfarasi waalximaar, yacnii waa faraskoo magac loo bixiyo, dameerkoo magac loo bixiyo, dameer hebel, faras hebel, magac gaara loo bixina. Wabili qaala xadaanaa Muxamed bn Abi Bakrin, qaala Maxamed bn Abi Bakrin almuqadami wey, qaala xadaanaa Fudayl bnu Sulaymaan huwa Numayri can Abi Xaazim can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu annahu kharaja, waa baxay, maca rasuulilah, rasuulka Ilaahi ayuu la baxay, sala allahu calayhi wasalam. Fatakhallafa Abu Qataadata, Abu Qataada ayaa gadaal maray. Abu Qataada waa uu gadaal maray maca bacdi asxaabihi, asxaabtiisa, nabiga asxaabtiisa qaarkood la jirkood ayuu gadaal maray. Walxaal hum ayagu oo bacdigaas muxrimuun ay yihiin, wa huwa isagu Abu Qataadana hayru muxrimin uu yahay. Fara'ow, waxay arkeen raggaas oo muxrimiinta ahi ximaara waxshin, dameer duurjooga ayay arkeen, qabla an yaraahu Abu Qataada, intuusa arkin, intuusa Abu Qataada dameerka arkin, dameer farowga uusa arkin ayay iyagii arkeen. Falamaa ra'ow, markay arkeen, hu ay alximaara markay arkeen, tarakuu, waa ka tageen, hu isagii waa ka tageen, yacnii waa ka tageenoo uma aysan sheegin xataa ra'aahu Abu Qataada. Shibay iska yidhahdeen, yacni waa ka aamuseen, uma aysan sheegin ilaa isagiina arko. Farakiba farasan, mar alla marka hore farasuu fuulay, faraskoo lahu Abu Dalxa usugnaa, Abu Qataada u sugnaaday. Faraska yuqaalu loo yidhaha Aljaraadatu. Waa ka magaca maxaa loo bixiyey faraska?
Waa kan baabu ismi, baabu tasmiyati alfarasi bismin khaasin lahu, yani magac u gaar oo loo bixiyo way mogtahay. Aljaraada ayaa la odhan jiray. Intaasaa laga rabay meesha. Xadiidka hore ma soo kitaab alxaj oo meelo badana ayaan ku soo marray. Fasa'alahum, wuxuu su'aalay, an yunaawiluuhu, inay u soo dhiibaan, sawdahu, jeedalkiisa, fa aba, waa diideen. Fatanaawalahu, isaga laacay oo soo qaatay. Faxamala, waa isku xambar oo ku booday. Facaqarahu, waa faylagooyey, faylahu uga dhuftay. Uma akala, waa cunay. Faakaluu, iyagiina waa cuneen. Fanadimuu, way qoomameeyeen dadkii muxrimiinta oo cunay, yacni way qoomameeyeen. Falama adrakuuhu, markay nabiga ka daba tageen sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: hal macakum, la jirkiinna ma ahday, minhu, min dalika alximaari alwaxshiyi shayun, shay oo ximaar waxshi ka mida ma haysaan? Qaala wuxuu yidhi: macanaa rijluh, ayuu yidhi Abu Qataada, lugtiisiyaan haynaa. Faakhadaha nabiyu sal alla alay slm faakalaha sala allahu alayh wasalam, nabiga ka qaaday, waa uu cunay. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Cabdillahi bni Jacfar Caliy almadini anuu qaala xadaثana Macnu bni Ciisa anuu qaala xadathanii Ubay bna Cabaas ibnu Sahlin can abiihi, oo Cabaas ibnu Sahlin ah, can jaddihi, waa Sahlu bnu, maxaa la yidhahdaa, Sahlun Asaacidiy wey. Qaala wuxuu yidhi radi allahu canhu, qaala kaana lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, Sahlu bni Sacdin Asaacidiy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana lilnabiyi sala allahu alay wasalam fii xaa'idina farasu, beerteenna waxaa nabiga u joogay faras, faraska yuqaalu yidhi faras Luxayf la yidhaahdo ayaa beerteenna dhexdeeda nabiga ugu sugnaaday sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdillaahi: wa qaala bacduhum allukhayf, oo kha mucjamaa ayay qaarkoodna ay wariyeen, yani dabdigiisa ayaa la isku khilaafay. Qaar waxay luxayf, qaarna waxay yidhahdeen lukhayf. Wabili qaala xadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim. Hadda waa faras labaduba, waxa weeyaan waa faras weeyaan labada xadiis hore, kana waa dameerkii. Wabihi qaala xadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu annahu samica Yaxya bna Aadam qaala xadaثana Abulaxwas Salaam ibn Abi Sulaym, Salaam ibnu Sulaym, Salaam ibnu Sulaym, can Abi Isxaaq can Camr bn Maymuun huwa Alawdi can Mucaadin radi allahu canhu anhu qaal: kuntu ridfa الnabiy, nabiga fangalkiisan ahaa sala allahu calayhi wasalam, calaa ximaarin, ximaar dushiis yaa nabiga fangalkiisa ku ahaa. Ximaarka yuqaalu leedaha Cufayrun ira. Waa kan, waa damarkii, waa baabu ismi alfarasi walximaar, waa kii ku yidhi. Marka nabiga fangel, yani nabiga ayaa sadru daaba ayuu saaray, anaguna gadaal ayaan saarnahay wey. Faqaala, markaas wuxuu yidhi anoo radiifkiisa ah: yaa Mucaad, hal tadri, ma ogtahay, xaq Allah, xaqa Ilaahay ma taqaanaa, calaa cibaadi, addoommadiisa ku leeyahay? Wamaa xaqu lcibaad, addoomma xaqoodu wuxuu yahay, cala Allah, ilahay dushiisa, xaqa ay iyaguna Ilaahay ku leeyihiin ma taqaanaa? Xaqu lcibaadi cala Allah, xaqullaahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah, ma garanaysaa buu yidhi. Qulnaa, waxaan dhahan, haddii Ilaahay waxaan ognahay Ilaahay addoommada xaq ayuu ku leeyahay, xaq xaqiiqo ah ayuu ku leeyahay, oo inay isaga caabudaan oo isaga ka dambeeyaan, amarkiisa qaataan. Hadday ka soo bixi waayaan cadaabaa u yaalla. Laakiin addoommadu Ilaahay wax xaq ah laa yajibu licabdin min alcibaad, wuxuu doonahaado ama malaa'ig ama ambiyaa ama kayrkood ha ahaatee, cid Ilaahay xaq ku leeyahay ma jirto oo la leeyahay xaqaas hadduusan bixinin waxa weeyaan faqad asaa'a. Waa madhabka oo Muctasilada oo meelahan kale iyo xujaystaan. Wax Ilaahay ku waajibaa ma jiraan. Laa yajibu cala Allahi shayun walaa yaxiqu liaxadin an yakuuna lahu xaqun calayh. Marka waa saas weeyaan. Wamaa xaqu marka, laakiin waxaa loo jeedaa xaq oo tafadule Ilaahay baa laasimsaday, maadaama Ilaahay laasimsaday inuu addoommadiisa ciddii caabuda inuu jannada geliyo, inuu u naxariisto, inuu darajo sare siiyo, taasaa waxaa laga soo qaaday xaq markaas, sida in Ilaahay lagu mutaystay oo kale. Marka aduu calaa kulli xaal, qultu, waxaan idhi buu yidhi: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ku ogaal badan. Waa yaqaanaa Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay waa yaqaanaa. Haddii ay ka soo baxaan waxa Ilaahay siinayana waa yaqaanaa. Laa shaka, shay kuma jiro dadka oo mooda inuu maxayd maaratay oo u qaatay in oo maxayd maaratay uusan Mucaad iyo oo yacni asxaabtii nabiga sala allahu alay slam aysan arkaas garanaynin, taasi waa qalad aad u weynin badan waay. Qaala wuxuu yidhi: fa ina xaqa Allah, ilahay xaqiisa, cala cibaadi, addoommada dusheeda ugu xaqa addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduu, inay Ilaahay caabudaan way, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana aysan Ilaahay la wadaajinin. Wa xaqa alcibaadi, addoommada xaqooda, cala Allah anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man qof waa inuusan qofkaasoo laa yushriku bihi shay-an, waxba aan la wadaajin, qofka aan wax la wadaajin inuusan cadaabin, taasay helayaan iyaguna. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, falaa ubashiru bihi annaas, Xadiidkan dadka ma ugu bishaareeya? Qaala wuxuu laa tubashirhum, ha u bishaareen. Fayatakalu, waxay leeyihiin bes waaye, Ilaahay ayaan waxidaynaa, camalka hore dhan waa ka seexanaynaa, faraha ka qaad, iska dhaaf, ha camal falaanoo ha shaqeeyaan daa buu yidhi, haw sheegin waxba saysan u tala saarin xadiidkan oo soo dhihin wax walba waa samaynayna, Ilaahna waa caabudayna, wabillahi tawfiiq soo dhihin. Baabu maa yudkaru min shu'mi alfaras, faraska shu'migiisa waxa ku yimid buu u baab yahay. Baabu maa kii maagu yudkaru la sheego min shu'mi alfaras, yacni hal huwa calaa cumuumihi, yacni shu'migaasi ma calaa cumuumihiba ow makhsuusun bibacdi alkhayl, mase fardaha qaar ayuu khaas ku yahay. Wa hal huwa calaa daahirihi? Xadiiska ka tegnaya. Wabili qaala xaddathana Muxamed ibn Bashaar anuu qaala xaddathana Gundar qaala xaddathana Shucbata anuu qaala samictu Qataadata can Anas Maalikin radi allahu canhu anuu qaala kaana fazacun bilmadiina. Fazacun haa waa magac bixintaan weli ku jirnay, sax weeyaan. Kaana fazacun argagax baa jiray bilmadiinati fi lmadiina, fastacaara annabiy, nabiga ayaa caariye qaatay sala allahu alay wasalam farasan, faraskoo lanaa anaa noo sugan, faraskoo yuqaalu la yidhahdo manduubun la yidhahdo, faras magaciisa manduub la yidhahdo yuu nabigu caariye qaatay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi maa ra'aynaa min fasacin. Markuu dadkii hadda aadayey argagaxa inta ka hor yimid oo wuxuu yidhi maa ra'aynaa min fazac lam turaacuu, waa kii dhahaya laydima argagixinin. Wain wajadnaahu, waxaana ogaanay faraskan labaxran inuu baxar yahay ayaan ogaanay. Marka hore waa kii faras badi ah waan soo marnay. Baabu maa yudkaru wixii la sheegu baayo min shumi alfaras, faraska shumiga, yacni shumiga faraska oo nabiga ka yimid sala allahu calayh wasalam, ma fardahoo dhan miyaa shumigaas mase waa fardaha qaar, mase shumigaasi ma calaa daahirihiya aw mu'awalun, mase waa shumi la awilay oo waa ma sidiisuu shumi oo dhab ah miya, maya waa la awilayaa, mase labadood tay tahay yani. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan anhu qaala akhbarana Shucaybun can الzuhriy anhu qaala akhbaranii Saalima bna Cabdillaahi ana Cabdallahi bna Cumara radi allahu tacala canhuma qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu inama shu'mu buu yidhi, shu'miga iyo baasku fii alaaatin buu ahaaday, fi lfarasi buu ahaaday, faraska dhexdiisii, waalmar'ati wa fi lmar'ati, haweenaydii dhexdeedu ahaaday, waaddaari wa fi daari, daartii dhexda ayuu ahaaday. Shu'migu wuxuu ku jiraa faraska buu yidhi. Fii saddex iyo faraska waa goorma marka farasyadoo dhan haddii la yidhahdo xataa waa daahirkiisa, fardahoo dhan ma aha, waa faraskii alladii lam yujaahad calayh, aan gaalada lagula jihaadin, gaalada aan lagula dagaalamin, kaasuu noqonaya. Walmar'atina waxa weeyaan oo yacni markaas war faras balaayadaaniba faraskan oo kuu jooga ayaa dhibkaanba kaaga yimid qofka inuu is yidhahdo, yacni shumigu waa noocaas macnihiis. Haweenaydiina haweenayda oo hiya alatii waa midii sayi'at alkhuluq midda ah oo akhlaaqdeeda xuntahay oo qaylada badano, waa naagtan jaqjaqdeeda dhibkoo dhanba kugu yimidba, meelaa la sidbata waa dhacay, marka naagtan qaylada tan ayaaba dhibkeeda waxaan wax walba kugu dhacaan oo qofka isleeyahay oo kale. Wadaari daarta waxa weeyaan waa marka daar walba maaha, waa daarta qaarna waxay leeyihin waa midda ciriiriga ah, qaarna waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa waa midda oo deriska xun, daarta deriska xun, daartan maxaa dhibkao dhanba daartaana kuu keentay, maxaa tan u yeelatayba iyada dhanba oo qofka is yidhaahdo waa noocaas. Marka saddexdaba waa mu'awal, wax shumi dhab ah lehna maba jiraba, yacni shumi dhaba wax leh. Marka waxa weeyaan waa saddex hadda daahirka xadiis waxaad moodaa saddexdaas in la baasaysan karo, mana ahan wax la baasayste ee, laakiin waxa weeyaan saddexdaas haddii qofka ay ku timaado saddexdaas middood, waa haweeneyda maalan, haweeneyda waxaa la sheegaa middaas oo akhlaaqda ama midda aan dhalaynin, war dhibkao dhanba tanuba kugu dhacayba qofkan is yidhaahdo. Aduu calaa ayi xaal ma ahan shumi oo caama oo saddexdaas iska wada leeyihiin ma aha, shumi ay wada leeyihiin ma aha, waa iyaga qaar, dumarkii qaar, fardaha qaar ka mida, maxaa la guryaha qaar ka mida ayay gelayaan. Marka waa saas. Baabun alkhaylu lialaatatin, farduhu saddex bay u sugnaadeen, saddex dad, dadka saddex qaybood, farduhu saddex ay qaybsamaan oo saddex qaybood oo dadii ay kala leeyihiin. Xadiida weli qaal xaddathana Cabdullah bn Salamata can Malik can Abi Xaazim ibni Dinaar can Salim bn Sacdin Asaacidiy radi allahu canhu ana rasuul lah sal lla alay qaal in kaana shu'migu hadduu yahayba fii shayin, hadduuba yahay oo jiraba oo shay dhexdiisba laga helayo, Fa fi lmar'ati waalfarasi waalmaskan, oo saddexdaan soo sheegnay. Baabun alkhaylu lihalaaثatin, fardu saddex bay u sugnaadeen. Wa qowlu llah caza wajal: waalkhaylu walbiqaal waalkhayla waalbigaala waalxamiira. Wuxuu Ilaahay idiin abuuray fardaha ayuu Ilahay idiin abuuray, waxaan fardahu idiin abuuray, waalbigaala iyo baqalladii ayuu Ilahay idiin abuuray, waalxamiir iyo dameerada ayuu idiin abuuray, litarkabuuha inaad kortaan darteed ayuu Ilahay idinku abuuray, waziinatan iyo qurux darteedii ayuu Ilahay idinku abuuray. Wayakhluqu, Ilahay waa abuurayaa, dibna wuxuu ka abuuri doonaa maa laa taclamuun, hadda waxaadaan ogeyn oo hadda dadkiina waqtigan jooga aadnaan ogeyn, sida diyaaradahan iyo baabuurtan iyo waxyaabahan oo kale ayuu Ilaahay kuwa dadkaas idinka dambeeya wax kale usii abuuri doono, dib ka abuuri doono, idinku aadnaan ogeyn. Wayakhluqu aayaddan qolooyinka oo Maalikiyada iyo Axnaafta waxay ka qaateen inaan la cuni ka hilibka fardaha, in la cuno inaysan ahayn. Sababta waxay leeyihiin waxa Ilaahay u abuuray isagaa noo sheegay, wuxuu yidhi: waalkhayla waalbigaala walxamiira litarkabuuha, inaad kortaan, iyo wasiinatan iyo qurux darteeda laydinkugu abuuray. Qofka markuu saareen waa yacnii quruxay u tahay iyo ziina ayay u tahay iyo baalkii maxaa la yidhahdaa iyo inaad kortaan oo meeshaa doonta aad ku gaartaan. Marka taas waa sax oo hadde waa loo abuuray sidaas, Ilaahay baaba noo sheegayba middan cunitaankeedana, sida Ilaahay middaan u sheegayba tanna rasuulkiisa sheegay sala Allahu calayh wasalam, farduu inay xalaal yihiin, hilibkooduna xalaal yahay. Waa marka maxayd maaragtay tan loo qaatay ayaa taasna loo qaadanaya. Wabili qaala xaddathana Cabdullah Maslamata warqacnabiy can Maalik can Zayd bn Aslam can Abi Saalixin asamaan can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam qaal: alkhaylu lihalaaثatin, fardu saddex bay u sugnaadeen, lirajulin nin xaalay u sugnaadeen, ajrun ay ahaadeen, yacni fahiya lirajulin ajr, farduhu nin ajr ayay u yihiin, walirajulin sitrun, ninna lahaanshaha uu leeyahay sitrun baa ugu sugan, asturnaan, wa calaa rajulin nin dushiisiina wisrun baa ugu sugan, dembi baa ugu sugan. Fa ama aladii lahu ajr, midka ajr u sugnaaday, farajulun nin wey rajulka rabadahaa xiray, fardaha xiray, fii sabiililahi ku xiray, jihaad fii sabiil u xiray. Fa adaala wuu dheereeyey, fii marjin goof dhexdiisa ayuu ku dheereeyey, xarig dheeruu goof kula xiray, aw rawdatin ama beer ayuu xarig dheer kula xiray. Famaa asaabat fii diyaliha dalika min arwaaiha min famaa asaabat fii diyaliha, famaa asaabat wixii asiibto fii diyaliha, xarigaas loo dheereeyey dhexdiisa wixii ku asiibto oo daalika kaas ah aan soo sheegnay min almarji ay ka asiibto aw irawdati, kaanat waxay ahaanaysaa lahu asaga waxay ahaanaysaa xasanaatin bay ahaanaysaa. Kaanat waxay ahaanaysaa oo taasi u ahaanaysaa la soo sheegayoo waxaas ay asiibtay ah xasanaatin bay lahu asaga u ahaanaysaa. Walow annaha qadacat hadday goosato diyaala xariga loo dheereeyo oo fastanad ay kadlayso sharafan hal wareeg aw sharafayn, afarta lugooday leedahay miday kor inta u qaaddo ay ku boodaysaa inta kale, hadday boodbooddo hal wareeg ama laba wareeg ay kadla, waa markay inta isfaraxsato oo ay maxaa la yidhahdaa markaasay boodbooddaa, kaanat arwaasuhaa digooyinkoodii iyo wa aahaaruhaa xasanaatinay lahu qofka u ahaanayaan. Walow annaha marat hadday marto fardihii binahrin webi ay soo marto, fa sharibad ay cabto minhu nahriga ay ka cabto, walxaa lam yurid uusan doonin an yasqiiha inuu waraabiyana uusan doonin, asagu waraab inuu waraabiyo midna ma dooninin, an yasqiya inuu waraabiyo uusan doonin, kaana daalikaasi xasanaatin buu ahaanaya lahu asaga ayuu xasanaad u ahaanaya. Biyahaasay cabtay baa miisaanka loo saaraya. Fa ama arajul ninka alladii kaasoo hiya iyadu calayhi wisrun dembi dushiisa ku tahay, fahuwa rajulun waa nin rajulkoo rabadaha xiray, rajulun weeyaan rajulkoo rabadaha xiray fakhran faan darti u xiray, wa ri'aan istus dartiisna u xiray, wa niwaa'an la colaytan darti u xiray liahlislaam oo la colaytamayo, fahiya wisrun dembi ayay yacnii kayd yeelashada uu yeeshay waaba dembiba calaa daalika dushiisii dembi ku tahay. Kii horena waan soo sheegno walirajulin sitrun wa calaa rajulin. Marka hadda wuxuu sheegay riwaayadan laba ayuu sheegay, ninka oo ay u tahay sitran u tahayna waa ninka oo maxayd maarata u yeeshay si uusan dadka tacafufan wa taqaniyan, tacafufan isila dhowritaan can ilmas'alati iyo tacafufan waxaan ilaa iyo wa taqaniyan iyo maxaad maaratay haddana wahuwa maca dalika yu'addii xaq Allahi calaa duhuuriha, dhabaradeeda xaqii lagu lahaana waa gudanaya. Waa midkaas. Midka saddexaadna waa noo iman doonaa insha Allahu tacala, dib uu ka iman doonaa. Marka wa su'ila rasuul la su'aal sal Allahu alay wasallam can alxumar, dameerihii baa la su'aalay iyagana. Fardihii waad ka warrantay, bal dameeraha ka warran. Faqaala wuxuu yidhi: maa unzila lama dejin calaya dushayda, Laguma dejinin. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Wax alla waxa nabigu dhahayo sala Allahu alayh wasalam kulluhu waa waxyun, waa waxyun anzalahu Allahu caza wajalla calayh. Hadda fardahan iyo saddexda qaybood Ilahay baa ku soo dejiyey. Markaas wuxuu yidhi: maa unzila calaya fiiha ila hadihi alaayatu, aayaddan mahee, aayaddan aljaamicatu kulminaysa, aayaddan alfaadatu, yani allatii laa mithla lahaa fii baabiha, iyadoo kale aysan jirinin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Aayaddaas oo qofkii damiirkiisa wanaag ku sameeyana wanaaggii buu leeyahay. Faman yacmal, qofka camal fala, mithqaala daratin, dara mithqaalkeedii, khayran min khayran oo khayran yarahu wuu arkayaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan oo sharan yarahu wuu arkayaa. Waayahay, marka samaaha jaamicatan, aayaddan wuxuu ku magacaabay mid kulmaysa, waa lishumuuliha lijamiici alanwaaci min daacatin wa macsiyatin, waxay ka tagta male. Wa samaaha faadatan waa liinfiraadiha fii macnaha, wax la wadaagsada ma jiraan. Marka waa saas. Baabu man daraba daabata gayrihi fi lghaswi. Baabu man qof ayuu baabi qofkaasoo daraba garaacay daabata hayrihi, hayrkiis daabadiisa buu garaacay, fi lghaswi, duulaankii dhexdiisii, icaanatan lahu wa rifqan bihi ayuu ninka oo daabadda iskale dartiisa u garaacay, kaalmo oo u kaalmaynayo. Wabili qaala xadaثana Muslim huwa ibn Ibraahim annahu qaala xadaثana Abu Caqiil wa Bashiir ibni Cuqba Annaaji Addawraqiy Albasri qaala xadaثana Abulmutawakil huwa Annaaji Caliy bnu Du'aad, waatuu ahaa Daawuudna qaara yidhahdaa iyo Du'aad Albasriy wa mashhuurun bikunyihi isaguna, anuu qaala ataytu Jaabira bna Cabdillaah Alansaari radi allahu canhu faqultu lahu xadithnii bima samict min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilahi wixii aad ka maqashay ii sheeg buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, rasuulka Ilaahi wixii aad ka maqashay ii sheeg. Maa samicta min rasuuli illahi sal lla qala wuxuu yidhi: saafartu, waan safray, macahu fii bacdi asfaarihi ayaan la safray. Qaala Abu Caqiilin wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, ghaswatan aw cumratan, inay ghaswo ahayd waa soo marnay, ghaswo inay ahayd midka ay ahayd baa laysku khilaafay maahe. Falamaa an aqbalnaa, markaan soo qaabilnay, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: man axabba an yatacajala, inuu degdego qofka jecel, ilaa ahli u degdego, falyucajil, ha degdego. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fa aqbalnaa, waan qaabilnay, wa ana calaa jamali, anoo rati dushiisa ku sugan, ratigaasoo lii aana ii sugnaaday, ratigaasoo armaka laysa fiihi shiyatun, oo yacnii wax habay yaraatee aan bar lahayn. Walarmaku maa khaaladat xumratuhu, maa khaalada xumratahu sawaadun, yacni gaduudkiisa waxaa ku darsan madmadow baa ku darsan. Laa shiyata marka maa khaalada, marka wuxuu yidhi waa rati oo armag ah oo gaduudkiisa madow ku darsan yahay, yacni saasuu noqonaya, oo laysa fiihaana shiyatun, aysan calaamadna aan lahayn, wax calaamadana aan lahayn, wax calaamada haba yaraatee. Walmuraad waxa way annahu laysa fiihi lumcatun min hayri lownihi, midabkiisa lumco aan ahayn iyo bar aan ahaynna aysan u sugnaanayn baa loo jeedaa. Faraskaas ayaa aniga dushiisa aan ku sugnaa, laysa fiiha shiyatu, calaamad dushiisa ahayn. Waannaasuna khalfii, dadkuna gadaalkayga ay yihiin. Fa baynaa ana kadalika id qaama calaya, ratigii baa ila istaagay, hal maru istaagay. Faqaala linabiyu sal alla alay slam: yaa Jaabir, istamsik, qabso ratiga. Fadaraba, waa garaacay, bisawdi, jeedalkiisa, darbatan, fawahaba albaciiru baa booday makaano, saasta u taabsay nabigu jeedalkiiba waa booday. Faqala wuxuu yidhi: atabiicu ljamal, ratiga ma gadaysaa? Qultu nacam. Falama qadimna almadiinata, waa ka gaday yani. Falama qadimna almadiinata wadakhala nabiyu sal allahu alayh wasalam almasjida fii dawaa'ifa, maca dawaa'ifa oo min asxaabihi, maca dawaa'ifi asxaabihi, asxaabtiisa dawaa'iftooda lijirkoodii oo masjidka fadhiyo. Fadakhaltu ilayh, waan u galay, wa caqaltu walxaal qad caqaltu aana dabray aljamala fii naaxiyati albalaad, dhulka kabiska hoo la gabisoo la dhejiyey dhinaciisan ku dabray ratigii. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: haadaa jamaluka, rasuul Allow, waa kan ratiga iga gadatay ee lacagta soo soco. Fakharaja, waa baxay. Fajacala, wuxuu bilaabay, yudiifu, inuu wareegayo, biljamali, ratiga inuu ku wareegayo, wayaquul, uu leeyahay: aljamalu jamalunaa, ratigu waa ratigeennii. Fabacaa nabiyu sala allahu alayh wasalam awaaqin, wuqiyado ayuu ii soo diray oo min dahabin ayuu ii soo diray. Faqaala wuxuu yidhi: acduuha Jaabiran, Jaabir siiya. Uma qaala wuxuu yidhi: istawfayta thaman, lacagtii ma wada heshay? Qultu nacam. Qaala wuxuu: athamanu waljamalu laka, Ratiga iyo lacagtaba adiga ayaa iskale buu yidhi. Hore ayaan kitaabu shuruud oo hadda noogu dambeeyey waan ku soo marnay, isagoo kala rajaxaya duruqdiisa kala rajaxaya, ou leeyahay ashardu cindii akharu waluuqiyatu cindii yani akharu, saasoo kale. Baabu rukuubi cala adaabati asacbati walfuxuulati min alkhayl. Baabu rukuubi, rukuubkii Ubay fuulitaan, cala daabadda la koro, daabadda asacbati ee cuslayd, waa daabadda culus oo socodka aan maxaa la yidhahdaa oo aan la tababarin. Sacbadu waxa weyan waa midda aan la laylin oo la tababarin waayahay. Iyo walfaxuulati oo min alkhayli, waa midka labka ah, midka labka oo fardaha ka mid ah. Faxuula hadu maaha in oo ay tahay maaha yacni ta'niis. Faxuulku waa qoorka, waa midka qoorka oo la koro. Marka waa saas wey waayahay. Wabili qaala xadaanaa Asad ibnu Sacd Rashid, wabili qaala waqaala Rashid ibnu Sacdin, Rashid ibnu Sacdin Alximsiy, Rashid ibnu Sacdin Alximsiyu wuxuu raggii oo hiqaadka ahaa, wuxuu yidhi kaana salafu, salaf waxay ahayeen yastaxibuuna kuwa jecel alfuxuulata, fuxuulada iyo jeclaayeen, waa midka qoorka ah, liannahaa ajraa, iyada ayaa orod badan, wa ajsar, iyada ayaa dhiirnaan badan, iyada ayaa dhiirnaan badan midda fuxuulada, midda ninka yani midka faraska oo ninka ah kaas ayaa dhiirnaan badan oo maxaa la yidhahdaa orodna badan. Wabili qaala xadaanaa Axmed ibnu Muxamed, Axmed ibnu Maxamed ibn Muusa ninka ahaa Almarwasiy, anuu qaala akhbarana Cabdullaahi anuu qaala akhbarana Shucbatu can Qataada anuu qaala samictu Anas bna Maalikin radi allahu canhu qaala kaana bilmadiinati fazacun fastacaara nabiyu sal allah alay slam farasa, faraska Abi Dalxata, faraska yuqaalu lahu inuu faxuulo ah oo nin aha, yuqaalu lahu, yuqaalu lahaa lama dhihin, manduubun la yidhaha. Farakibahu, haddana waa koray nabigu sal alla alay wasalam. Hadduu ilaa dhadig ahaa wuxuu ahaan lahaa farakibahaa. Wa qaala wuxuu maa ra'aynaa min fascin wain wajadnaahu la baxra. Marka waa saas weeyaan. Marka hadda meesha uu yidhi Axmed ibnu Muxamed, mid Axmed ibnu Muxamed ibnu Muusa ayaa la yidhaahdaa, yani maxaa la yidhahdaa Abulcabaas Assimsaar. Labaduba waa isku magac eg yihiin, mid walba waxa wey waa Axmed ibnu Muxamed, midna Axmed ibnu Muxamed ibnu Thaabit ibnu Cuthmaan oo Shabuuya loo yaqaano. Labadaas hadda ragna Xaakim Abu Cabdillaahi wuxuu leeyahay waa Axmed ibnu Muxamed ibnu Muusa. Ninka la yidhaahdo Daaraqudnina wuxuu leeyahay waa Axmed ibnu Muxamed ibnu Thaabit oo ibnu Shabuuya weeyaan ninkani. Kow doono ha aadee adugu maxaad maaragtay, waa labaduba waa laba nin oo xufaad ahoo xufaadda ka mid oo hiqaadna ah. Wain wajadnaahu la baxra. Baabu sihaami alfaras, faraska sihaamtiisii ayuu u baab yahay, baabu sihaami alfarasi. Wabili qaala xadaثana Cubayd bn Ismaaciil Alhabaari Alqurashiga weyanaya can Abi Usaamata can Cubaydillaah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal allahu alay wasalam jacala lilfarasi sahmayn. Faraska muxuu u yeelay? Laba sahmi, walisaaxibihina sahman. Saddexda sahmiyaa isku qaadanaya ninka saaxibulfaraska, laakiin labo muxuu ku helay faraska, midna muxuu ku helay? Wuxuu ku helay midna naftiisu ku helay saddexda faras. Wa qaala Maalik muxuu yidhi markaas halka nin oo farda faraska ku dagaalama saddex sahmi uu yeelay, baynamaa raajilka ninka lugta ku dagaalamaya hal faras hal sahmi uu yeelaya. Wa qaala Maalik wuxuu yushamu lilkhayli, Imaam Maalik wuxuu yidhi waa loo sahmiya, sahmigu waa la siinayaa lilkhayli fardihi, waa fardahan oo Carabta, walbaraadiin waa fardaha oo runa baraduun la yidhaha, baraduun alfaras aruumiyu, walbaraadiin oo minha fardaha ka mid waa kuwa Yurub isticmaalaan, waa liqowlihi waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha. Walaa yushamu liakara min farasin buu hal faras wax ka badan sahmi lagu siin maayo. Muxuu leeyahay? Hal faras wax ka badan sahmi qofka lagu siin maayo. Yani muxuu leeyahay? Hal faras hadduu laakiin yidhahdo saddex farasan soo qaadana, markaasaa safka aan keenaya, markaasaa maxaad maarata aan mid walba aan laba sahmiyaan ku rabaa, ma soconayso, laga aqbali maayo. Hal faras, hal sahmi wuxuu ku yeelay hal faras bis ayuu qofku wax ku leeyahay. Marka aduu calaa kulli xaal xadiisku siduu tusay maxay tahay? Sida xadiisku uu tusay saddex laba sahmi inuu farasku yahay, Ninka iskalena hal sahmi, ninka raajilka yacni hal sahmi buu leeyahay. Saasayna culammadu ku wada tageen ilaa Abu Xaniife iyo maahee, oo wuxuu yidhi isagoo Abu Xaniife laga wariyey radiallahu canhu inuu yidhi: akrahu an ufadila bahiimatan calaa muslimin buu yidhi. Aadan u nacayaa bay u dhibsanayaa in qof muslima iyo bahiime aan fadilo. Ninkii raajilkaha hal farasaa la siinayaa, bahiimadiina laba farasaa la siinayaa. Marka ma dhici karto taas, aniga igama suurtooda buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nin oo la yidhahdo Maxamed ibnu Saxnuun oo raggii maalikiyada ah wuxuu yidhi: waa shubhatun daciifatun buu yidhi, lianna sihaama fi lxaqiiqati kulluhaa lirajul. Ninkaa iska leh, ninkaa saddexda sahmiba ninkaa qaadanaya. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi: low lam yahbut ilkhabaru buu yidhi, xadiisku hadduusan sugnaa lahayn, lakaanat ashubhatu qawiya, shubhada Abu Xaniifa xoogay lahaa lahayd buu yidhi, lianna almuraada almufaadalatu bayna alraajili waalfarisi. Ninka faariska maxuu ku helay? Labadooda markay isla mid noqdaan muxuu ku helay? Faraska ku helay. Falowla alfarasu masdaada alfaarisu sahmayni can iraajili buu yidhi. Faman jacala lilfarisi sahmayni faqad sawaa, qofka yani faariska, faman jacala lilfarisi sahmayn u yeelay faqad sawaa bayna alfarasi wa bayna arajuli buu yidhi. Faqad sawaa ilaa asaga naftiisa. Faman jacala lilfarisi sahmayni, ninka faariska, ilaa Abu Xaniifa muxuu leeyahay? Daabaddu hal sahmi bay leedahay buu yidhi, ninka oo iskalena hal sahmi buu leeyahay buu yidhi, ninka raajilkaana hal sahmi. Isagana agtaada agtiisa maxaa ka sugnaaday? Inuu daabad iyo sugay iyo nin muslima inuu sugay, inuu simay ayaa ka sugnaaday. Marka wuxuu yidhi, marka waxaa asalka arrinkaas waxaa lagu maxad maaragtay lagu cirbiyey yidhi, lianna alasl waxa weeyaan cadamu lmusaawaati bayna albahimati waalinsaan, falama kharaja hada can alasli bilmusaawaati faltakun almufaadalatu kadalika. Maxaad asalka uga baxday oo ahaa qof muslima iyo daabad inaan la simin? Xadiidkaana uga baxay. Ma uga baxday? Haddee waa inaad xadiidka oo ka sugnaadeen waa inaad uga baxdaa midda kalena. Marka midda wuxuu yidhi: waqad fadala alxanafiyatu buu yidhi, xanafiyadu waxay fadileen addaabata cala alinsaani fii bacdi alaxkaam. Daabaddii insaan midda uu yidhi inuu sima waa nacaya, waa ka yidhi meel ay ku simeena jirtaba ay weliba daabadda fadileen. Faqaal waxay dhaheen: low qatala, hadduu qofku dilo kalba saydin oo qiimatu akthara min 10,000 addaaha, fain qatala cabdan musliman lam yu'addi fiihi ilaa duuna 10,000 buu yidhi. Marka daabad oo ey ah xataa ayuu ka fadilay. Markaan farasa awal uu diidaaye, eygii buu ka fadilay. Ma fahmaysa? Eygiiba ayuu daaba uu ka fadilayba insaankiiba. Marka ka soco. Baabu man qaada, qofka hogaamiyey daabata hayrihi fi lxarb, daabata hayrihi qofkii hogaamiyey oo fi lxarbi dagaalka dhexdiisa ku hogaamiye, hogaanka wuxuu u qabtay daabad uusan lahayn yani. Wabili qaala xadaana Qutaybata anhu qaala xadaana Sahl bnu Yuusuf alanmadiyu albasri can Shucbata can Abi Isxaaq annahu qaala qaala rajul, nin baa yidhi lilbaraa'i bni Caazib radi allahu canhu: afarartum, ma cararteen, can rasuuli illahi sala allah alay slm yowma Xunaynin, maalinka Xunayn nabiga ma ka cararteen sala allahu alay waslm? Qala wuxuu yidhi: laakina rasuula Allah, laakiin rasuulka Ilaahay lam yafira, ma cararin buu yidhi, laakiin rasuulka Ilaahay ma cararin. Ina Hawaazin, Hawaazin kaanuu qowman, qoom ay ahayeen, qoomka rumaatan. Wa innaa lamaa laqiinaahum, markaan la kulannay, xamalnaa calayhim, waan ku boodnay, fanhazamuu, waa jabeen markii hore. Faaqbala almuslimuuna, muslimiinta waxay qaabileen cala alghanaa'imi, khanaa'imtii, fastaqbaluuna, ayagoo soo qaabil bisihaam, gamuunay nagu soo qaabileen, gamuun iyo fallaaray nagu soo qaabileen. Fa amaa rasuul lah sal allahu alay wasalam falam yafir, ma caray. Sababtoo le nabiga haddee maba sheekadiisa la keenin, muxuu u keenayaa? Haddee nin oo ciidankiisii ay carareen, wada jabeen oo carareen, dabcan yaama la sheegin asagu inuu cararay ayaa dadku sooraysan karaan, tiyuu marka anfinaya. Markaas wuxuu yidhi: fa ama rasuul lahi sal alla alay slm falam yafir, falaqad ra'aytu, waa arkay sala allahu alayh wasalam, wa inahu isaguna xaal la calaa baqlatihi albaydaa, baacashiisii cadi dushiisa ku sugan yahay. Wa ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ibni Xaaris ibni Cabdilmuddalib weeyaan, ibni cami nabiyi sala allahu alayh wasalam, aakhidun bilijaamiha, hoggaankeeda uu hayo. Wanabiyuna sala allahu alayh wasalam yaquulu: ana nabiyu laa kadib, ana nabiyu, anugu nabi baana, laa kadib, beenna ma aha, ana bnu Cabdilmuddalib buu yidhi. Markaasuu ka degay weliba faraskii, xaggoodana aaday. Abu Sufyaanna muxuu rabay markii hore inuu daabadda hayo uusan cadowga aysan ku ordin, markaasuu hayaa keligiis. Nabiguna muxuu rabaa inuu ku ordo xaggoodaba, uu ku ordaba uu rabaaba. Baaburikaabi walgarzi, baaburikaabi, rikaabka u baab yahay, Waa suulgeliska iyo walqarzi. Rikaabku waxa waye waa sarjiga, yacni waxa oo gaadiidka dusha laga saaro. Baabu rikaabi. Qiila alrikaabu yakuunu min alxadiid waalkhashab, waalgharazuna laa yakuunu ila min jildin, waqiila huma mutaradifaani, aw algharzu liljamal, qarsiga ratiga iskale, walrikaabuna lilfaras. Intaba isku mid weeyaan waa la yidhahda, waa kala duwan yihiin waa labadaba waa loo wada isticmaalana waa la yidhahdaa. Baabu rikaabi, rikaabka u baabaya waa suulgeliskii naftiisa iyo walgharzi, qarsiga waa suulgeliska isagana oo lidaabati. Marka midna waa mid khashab laga sameeyey, midna waa mid maqaar laga sameeyey. Wabili qaala xadana Cubayd bn Ismaaciil Alhabaari can Abi Usaamata can Cubaydillahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can innabiy sala allahu alayh wasalam annahu kaana, wuxuu ahaa nabigu sal alla alay slam, idaa adkhala rijlahu fi lgharzi, markuu lugta qarsiga meesha oo lugta loogu talagala oo saaro, wastawat ay la ekaato bihi isaga ay la toosto naaqatu hashiisii qaa'imatan xaalay tahay tu taagan, ahalla markaas intaysan dhaqaaqin yuu ahalla xarmanay min cindi masjidi Xulayfa yuu ka xarmanayey sala allahu calayhi wasalam. Marka ujeedda waxay ahayd baabuur in gaadiidka marka lagu duulaayo loo sameeyo rikaab iyo qarzi loo sameeyo. Baabu rukuubi alfaras alcuryi, faras oo qaawan oon waxba sarji la saarin, sarji waxba aan la saarin iyo kabdo iyo qobtol midna aan la saarin oo la koro ayuu u baabay. Wabili qaala xadana Camr bna Cawn, Camr bna Cawn ibni Aws Alwaasidiyu Abu Cuthmaan Albazaaz. Waatan aan dhahnay wuxuu sheekh u yahay Bukhaariga, Abu Daawuudka, inta kalena waa sheekhu sheekhim, iyaga naftooda sheekhu sheekhim isagoo ahna ku yimaada. Qaala xadana Xamaad, waa Xamaad ibnu Zaydin weeyaane, can Haabitin can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: istaqbalahum annabiyu, nabiga ayaa dadka ka hor yimid, calaa farasin xaalayo mid ku sugan faraska curyin qaawano, maa calayhi sarjun. Maa calayhi sarjun waa tafsiirun licuryin. Fii cunuqihina xaal sayfun, qoorta nabigana isagoo sayf ay u suran tahay iyuu nabigu dadkii inta ka hor yimid. Marka wa fiihi maa kaana calayhi nabiyu sal alla min atawaaduc, yani waa faraska qaawanow koray, walfaruusiyati albaaliga, iyo fardafuulnimada oo baaliq ah. Fa ina arukuuba almadkuur laa yafcaluhu ila man axkama arukuub, qofka sugay maahe, wa admana cala alfurusiyati daa'imay. Wa fiihi tacliiqu sayfi fi lcunuq, sayfta oo qoorta lagu xirta, ida xtaaja ila dalika xaysu yakuunu acwana lahu marka. Wa fi lxadiidi ma yushiiru ilayh annahu yanbagii lilfaris an yatacahada alfurusiyata wa yurawid dibaacahu calayh. Baabun baabulfarasi alqatuuf, faraska aan soco karin daah, yacnii aad u daahaya koritaankiisa u baabay. Baabu rukuubi alfarasi alqatuuf yani. Wabili qaala xadaثana Cabdilacla bni Xamed الnars anhu qala xadaثana Yaziid bni Zurayc anhu qala xadaثana Saciid can Qataada can Anas bni Malik radi allahu anhu, dhammaan wada basriyiin, ana ahla almadiinati fazicuu mara, mar ayay argagaxeen. Farakiba nabiyu sala allahu alayh wasalam farasan liabi Dalxata, faraskoo kaana yaqdifu oo ku daaha ahaa jirayo, yacni oo socodkiisu yar yahay, oo kaana fiihi qidaaf baa ku sugnaa, waa midka luuda luuditaan ku sugan. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay, qala wuxuu wajadnaa farasakum haadaa baxra. Waa taabashadii nabiga oo ta korkiis oo koray iyo wuxuu ku noqday baxr. Fakaana bacda dalika laa yujaara, markaas bacd midaan lala soco karin ayuu ahaanayay faraskii. Markaas bacd muxuu noqonayey? Wax oo aan lala socoba karinba, oon lala tartami karin. Wa fiihi barakatu nabiy, xadiis waxaa kusugan barakada nabiga sal allah alay wasalam, waa likownihi rakiba maa kaana badii'an fasaara saabiqan ayuu noqday. Wallahu subxana wa tacaala.